Tagto soo qaban karta maanta Soomaaliya kama jirto, laakiin reerkiisii baa waxba ku falaynba, reerkiisii baa waxba ku falaynba. Oo walaalow, haddana waxay diyaar u yihiin in ninkan reerkii uu dembiga ka galay in lagu wareejiyo, ii sheeg, ay hawshaas ama cafiyaan dee ama dilaan ama ii sheeg ama say doonaan ka yeelaan. Waxaa jirta marka in Sangur iyo Sharanshuur oo dhan iyo Inagumeed oo dhan iyo waxmayaqaan oo dhan iyo mid haddii xataa Saleebaan ay dabada gashtaan wiilkaas aan ka saari karin, ay ninkii iyo reerkiisiba kiiskii ku xumaynayaan, oo aad moodaysid reerkii gabadha laga gubayba inay dad kale soo buushgaraynayaan oo dabada ka soo riixayaan. Waxaa iga su'aala looyarka shayga la dhaho oo wiilka reerkiisa u doodayay, muxuu dembigu galay? Looyar shaqadiisu waa la yaqaanaa. Isagoo ku og inaad dembiilo tahay, isagoo ku og inaad dembigaa samaysay, buu wuxuu isku dayayaa looyarku inuu dembigaa kaa dhaqo ama dembigaas uu si kale uu u dhigo. Looyar waa la yaqaanaa shaqadiisa. Ninkan wuxuu wax u soo bartay oo uu wakhti ku lumiyey oo ii sheeg baaba shaqadiisaaba noocaasa, looyar baaba la dhahaa isaga. Laakiin waxa aa isweydiiyey maanta, waxaa ku jira markhaantiyaashii wiil cabtooy ah. Waxaa la yidhi bishu waa meeqa? Wuxuu codkiisu waa waaweyn yahay, xaloo dhan buu saaraa balaayo. Waxaasoo dhan looma baahnayn, waxaasoo dhanba iyo wakhtigaasoo dhanba iyo ceebtaasoo dhanba iyo ilhaanadaasoo dhanba looma baahnayn. Haddana waxaa ka sii daran mas-uuliyad darrada meeshaan kusii jirta waxa weeye ilmo yar yar oo 5 jira oo aan waxba la tari karin, oo hooyadood Ilaahay ka oofsaday oo adeerkood ku salladay, baa waxaa laga dhex raadinayaa haddana in iyagii maxkamad lasoo taaga. Haddana waxyaabaha ayaan darrada le weeye oo dowlad la'aanta iyo qaab darrada iyo inaan runta laisku sheegin laga dhaxlo weeye. Anyway, warkaan oo dhan wuxuu caddaa wiilkan waa la soo qabtay, waa mujrim, inuu sii noolaada xaq uma leh. Walaalayaalow, ninkan qaata ama dila ama cafiya ama meeshaa doontaa la aada shiikhaalay. Haadaa wasalaam. Inta kalea soo hartay, waryaa jooga, ma garataan dowladdii Farmaajo in magaalada Muqdisho lagu gubay nin la Axmed Dowlad? Ma xasuusataan in magaalada Muqdisho nin jareere lagu gubay oo la Axmed Dowlad? Yaa isweydiiyey? Axmed maalin cadday baa inta saa baasiin loogu bilbilay baa dab la qabasiiyey. Muuse cadaalad u baahnayn, Muuse reer ka dhalan, maxaa loogu kici waayey saan oo kale? Taa ka soo gudub. Wiil hadda Abgaal ahaa oo macallinkiisa mindi ku dilay ma garataan? Mee wiilkii macallinkiisa mindida ku dilay? Mee hadda? Maxaa saanoo kale arrinta loogu buunbuunin waaye? Maxaa saanoo kale hoosh wax looga qaban waaye? Maxaa ii sheeg saanoo kale Soomaaliya ugu kici weyn? Ilaa macallinkiisii oo waaridkiisii oo kale abuu dilay. Bal ii sheeg. Marka meeshaan wax kalea ku jira arrintaa. Kiiskaasi waa kiis cajiiba, laakiin midda anigu aan mar walba aan aaminsanahay waxa weeye ninkan inuu sii noolaado xaq uma leh. Sababtu waa maxay? Waxaa gacantiisa ku maqan xaaskiisa, waxaa gacantiisa ku maqan ilmihii uu dhalay oo gabadhan uurka ay lahayd baa gacantiisa ku maqan. Laakiin inaan haddana reer nacayb oo laysku soo bahaysan oo kiiska weji kale loo yeelin oo la siyaasadayn oo ii sheeg ilaa rabbi xamaan aan beerka u dhiban laysku soo habarwacan oo waxaan reerkan la tari karinna layska dhigo in la tari karo, waa ayaan darre wey. Anuu taas Yacquub fikir ahaan in ilmo yar yarna maxkamad la keeno, dad cabsanna la dhokaalay ninkaa ku markhaanti furoo xataa magacooda sixi karin oo bishii sixi karinoo maalmihii sixi karin, waxaa ka roon in reerkii ay dhahaan: "War gabar baa annaga tallaagad nagaga jirtay, nasiiya, ama aan dilno ama aan dayno." Warku waa intaa wey, ama aan dilnahe ama aan dayno. Walow reerkii wiilkan ka dhashayba aysanba ninkan qarsanayn, bas ayagaaba soo dhiibayba. Hadday qarsanayaan, ileen Galgaduud buu joogay, mee Galgaduuddooda ku haystaan oo dhahaan: "Kaalay adeer, annaga noo imaada. Soomaali meeqa isgubaysa? Soomaali meeqa isdilaysa? Ma annagaa ugu horrayna?" Hadday qarsanayaan wey, laakiin iyagii baaba ogba waxaan inuusan waxba tarayn. Nin ilmihiisii iyo xaaskiisii iyo ee u quuray inuu dab qabasiiyo oo le sariirtan inuu nin kale ku seexdo, naagtaba dee nin kaleaba kaaga horreeyey. Qofkan inuusan qof ahayn reerkiisaaba ogba, sabab waxay u soo dhiibeen weeye. Hadduu qof caaqiba leeyahay maba ay soo dhiibeenba, waa hore dabada gashan lahay. Laakiin reer nacaybka iyo buunbuuninta Iyo ii sheeg cadaaladda, walaalayaal, cadaaladda ma markii Habargidir la arkay cadaaladda soo xasuusta? Cadaaladda ma markii Habargidir dembi ay galaan ba cadaaladda la soo xasuusta? Cadaaladdu ma markuu qof Habargidira wax sameeya unbaa la arka? Cadaaladdu ma Habargidir keliya ku soo degtaa? Cadaaladdu ma iyaga keliyay taqaan? Cadaaladdu iyo sinaantu iyo soomaalinimadu mareerkan keliya loogu orkacsada oo sanguriya sharashuura dhawaa soo baxoy kuwii baa ii sheegeen naa gubayey, waa waray, weligooday gubi jireenay, ceejiyaan markay waxa samaynayaanay, waa waray qaylana ogta. Waa kabadbadin baa la dhahaa, kabadbadin iyo xayeysiin iyo suuro iyo iidheh. Nin anugu Yacquub Siyaad baa wallaahi adduunka waxaa ugu jeclaa bini'aadanka oo dhan inay runta ku noolaadaan oo waaqiciga saxdaa si sax wax laisugu sheego, oo waddankan dowlad ma leh in ninkaas talada dalka uu joogo uu go'aan ka qaato, uu dhaho anigu maalintaan imaado ilaa hadda. Fiir, waxbaa idinkaga sheekeynaya. Wasiir Siraaji baa waxaa dilay wiil dowladdii Farmaajo wey. Wasiir Siraaji waa garanaysaa, waa nin Raxaweene wey. Wiil baa dilay staffa oo cayr inuu ahaa baan jeclaa baa dilay. Dowladdii Farmaajo waa ku dhici weyday oo waa toogan weyday, iyadaa aan toogashada ku xukuntay. Maxay noqotay? Dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud inay toogato. Waxa waa in warka si saxa loo sheego wey. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud baa timi, toogasho bay ku xukuntay. Tii horena waa so ileen Shuuta meeqa kiiso intuu xukumay oo dad u kala xukumay baa hadhow dadkii waxay dhaheen, adeer Shuutow, haddaa ninkaa dishay Abgaal baa dilay, oo uu ku khasbanaaday inuu Shuuto sii daayo. Waayaan dara lixaadkeeda leh. Marka in dalkan sharcigu xoogaysto oo qofkii qof dila, ama kas ha u dilo ama kama ha u dilo, waa khaatil, dhiig buu galay, in la isdhaafiyo. Qof dhiig galay kuma anfacayo, adna kuma anfacayo, ummaddana anfici maayo, bulshadana anfici maayo. Qof dhiig qaba waa ahlunaar weeye, ma ku anfacayo. Berina mid kalu dilaya, saada mid kalu dilaya, saa kuna aabihiis hooyadiisu dilaya. Laakiin anu midaan waxaan aan la yaabay waxa weeye waa xoogaa reer nacaybka, waa xoogaa in reerka Habargidir ah oo saaxiibadaya dariska xalaasha ah, marna wiili abtiga aan ahayn, inay baashu ku foorarto. 50,000, 70,000 oo qof baa daawanaysa. Markaasa waa la isqiiranaya, ha alxaaskiisu dilay. War bal wiilka iyo reerkaan lacag u aruurino, wiilka iyo ilmahan yaryar aan mustaqbal u abuurno, intaanu iska daanino barasharkan iyo waxaan aan wax saarayno. Xumaanta ficil baa lagu bedelaa, ficil ay ku bedelno oo reerkan aynu wax tarno, oo iyaguna insha Allahu tacaala wiilkan toogasho weeye. Kan wax la sii daaya ma aha, wax ummad lagu sii daayana maaha. Saleebaanna wax tari maayo, Soomaalina wax tari maayo, naftiisana wax tari maayo. Waxa ugu khayran in isagana la qisaaso. Kuwa kale aa ku quus qaadanaya, kuwa kale baa ku quus qaadanaya oo maanta isle waxaa laga yaabaa inaad idinkuna badbaadaan. Baan ku badbaadi doona intay xaasaskoodii iyo ilmahoodii ku xadgudbaan baan ku badbaadi doona. Marka wiilkaasna halis dhaafiyo, arrintaana reerka aad u saaraysaan, reerka iyagaa soo qabtay, reerka u mahad celiyo. Waxaad tirahdaan, war Saleebaan, waa mahadsantihiin dheh, saa cadaaladda uga shaqayseen, saad ii sheeg sharciga ula shaqayseen, saad ummadda Soomaaliyeed ula shaqayseen, saad dalkaana aad ii sheeg aad ninkan mujrimkaana aad u soo qabateen. Waa intaa keliya wey, that's it. Laakiin in Saleebaan oo dhan oo shalay oo dhan duurka ka raadinaya, dowlad ma soo qaban, cid kale ma soo qaban, ninkaas Saleebaan baa soo qabtay, in iyagii laga dhigo inay haddana weli maya. Ninka waa toogasho, waa toogasho. Ninka xaaskiisa iyo ilmihiisa gubay, kuwa waxay soo sawirayaan aabbihii oo dhibaataysan. Ninka wax dilay cid ka dhibaato badan ma jirto. Kan wax dilay oo qadartu ku dhacday nin ka dhibaato badan ma jirto. Isagaa ilmihiisina dilay, gabadhiisina dilay. Waayaan daro. Marka kiiskaaga halkaas oga gudbaya. Waxaan la yaabay markhaatiyaal cabtooya iyo ilmo yaryaroo 5 jiro maxkamadda la keenaya, iyo xataa ilmaha maskixiyan xataa inay ninkii arkaan, xataa ninkii xataa inay arkaan oo see noqon karaan ilmuhu, sidee noqon karaan ilmihii inay ninkii arkaan? Waa ka wiilka markii lasoo duubayey uu faruurta qaniinayo, alashaan in la tusaaba khalad ahaydba, waa mas-uuliyad darro weyn baa meesha ka jirta. Marka waxaa inta sida loo dhaamay in waxa laiska soo gebagabeeyo, ninkaasna toogashadiisa uu qaato, isagana Allah u fududeeyo, gabadhaasna iyadoo Allah u naxariisto, carruurtaasna mustaqbal wanaagsan. Kolleyba Ilaahay dayici maayo. Inta Ilaahay ku tari kara cid ku tari karta malaniyo, inta Ilaahay ku yeeli kartana cid ku yeeli karta male. Waayo, waxaan dul istaagayaa golihii wasiiradaan dul istaagayaa. Ninkii Dani ahaa waa ku dhicilaaya golihii wasiirada. Sababaa ugu dhicilaayaan waxa weeye beentiisii baa hortaagan, beentiisii uu dadka u sheegay Baa hortaagan sideedu qofka hadduusan been baa lagu imtixaamay, waa beenlow. Ilaahay ma yaqaan, rasuul ma yaqaan, ragis ma arag, waa jir haan ku weynaaday, waa nacas Ilaahay wax kugu dhiibay weeye. Qof wax kala garanaya ma aha. Puntlandta awoodda lahayd ee sharcigeeda laga baqi jiray, saamaynta lahayd, wax walba Puntland, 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 maanta waa aragtaa. Maamul goboleedya ma hayso, cid kale ma hayso. Master Inyow qol buu ku xiran yahay, caalamkii ma dhegaysto, warqadoodii lama akhriyo, lama furo. Waa ii sheeg, waa ninka xaarka ka wariyay noqotay Puntland. Nin baa wuxuu qabi jiray naag qurux badan mowta. Hal maamaahan u dhex gelinaya, ha iska xumaatee. Nin baa naag wuxuu qabi jiray qurux badan. Naagta marka qaadkay iibisaayo, dee nimankaa waxay isleeyihiin naagtaa quruxda badan garabkana kasii taabto, naa heblaayo qaadka noo naqeeyo. Laakiin ninkan wuu fool xun yahay. Marka naagtana waa qurux badan tahay, wuu ag taagan yahay. Marka kamaaga dhaqaaqo, saas wuu ag taagan yahay. Dadkii oo dhan baa ka go'ay. Marka waxay u bixiyeen ninka xaarka ka ureeyey u bixiyey. Maalin dambe naagtii ile magacii way maqashay, way og tahay cilladda meesha ka haysatay suuq la'aanta inuu ninkan yahay. Bay iyadoo ninkii kala tageen oo suuqa maraysay oo nin la socotay tiri, "Hebeedow, ninkaa ma garanaysaa?" Si waa ninkaa orasay tirmay, waa ninka xaarka ureeyey bay tiri. Hadda Puntland waxay noqotay ninkii xaarka ka ureeyey bay noqotay. Yaa ka dhigay? Waxaa ka dhigay ninkan boobay xoolihii, boobay ummaddii, boobay sharcigii. Bal ninkaas hadda wuxuu ku leeyahay Xasan Sheekh dastuur buu kaaga sheekeynaya. Dani inay dadkii waasheen oo caqligii tegey oo dowladnimadii aan la rabin oo nidaamkii uu tegey oo dadkii qiyamkoodii lagu cayaarayo. Bal Dani baa dastuur kaaga sheekeynaya. Dani nin kale maaha, waa Dani weeye baa wuxuu kaaga sheekeynaya dastuur. Weliba yaa weeye? Dastuur maamul goboleed maaha, kii Soomaaliya kaaga sheekeynaya, isagoo ku ciyaaray kii tuuladiisa, xaafaddiisa, ehelkiisa, qaraabadiisa kuwuu boobay. Wuxuu ku leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud baa wax boobaya, Xasan baa wax boobayo, Xasan baan boobka ka celinaya. Weliba Hawiye inuu jabay, Hawiye inuu jabay waxaa ku ogaaday xataa kuwii burburnaa baa laga celinaya, kuwii burburnaa oo caqliga marnaa baa laga celcelinaya. Marka ninkii golihii wasiiradii waa ku dhici laayahay, reer walbana wasiir dheeriyuu u ballanqaaday. Xilligii loo qabtayna 24 saacadood waxaan dhameen baa ka dhiman, ilaa ay caawa la filayaa in uu soo magacaabo. Waxaan halkan ka salaamayaa kuwa ballanta markii looga baxo doonta afhayeenka soo fuuli doona ee mucaaradka noqon doona. Kolley anu waxaan qariyay ma hayo, run baa leegu yimid. Annagu waa dhacannahay, reer Ciise Maxamuud haddaan nahay waa dhacannahay. 5 sano qaylaana waa na sugaysaa iyo dagaala. Marka kaalay wax qaylada nagana siiya waa rabnaaye, nala soo fuula doonta, laakiin aamusi mayna shantaas sano. Sababtu waa maxay? Annagu san gur ma nihin, sharanshuurna ma nihin, masaakiinna ma nihin. Bidaha biduhu ahaaday ee aan xishoon oo Ilaahay ka xishoonayn, ummadda reer Puntland ka xishoonayn, oo xoolahayagii dhacay oo kursigayagii ku fadhiya, inaan 5 sano ka daba laalaadno oo meel kasta aan ka fashilino oo ummadda u sheegno ninkaani wuxuu xadab aan toorbiin ku qabanno, waa ballan weeye. Marka kuwa hadda kadib aniga mucaaradka ila noqon doona oo liiska sharanshuurka soo geli doona iyagoo oo baliyada xalaya, war soo dhawaada.